Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaantiin waa idin salaamay meel walba dunida fayda ka joogtaan. Waa anigoo ah Shacni Baby, channelka daawanaysiinna waa Shacni Films. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqatay channelka, subscribe saar, share garee, comment, like. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan muuqaalkaiyo farxad iyo qurux iyo bashbash iyo barwaaqo inaan iskugu soo laaban doono hadduu Ilaahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal ay soo gelisay walaasheena Kabta Xaaji iyo ama Farxiyo Kabayare sidaa u taqaanaanba, ay ku dhegan tahay fanaaniintii hore ee fanka ka baxeen oo maxaa la dhihi jiray u sheegeen inay fanka Ilaahay dartiis uga baxeen ee niyadooda naxariista kusoo dhacday Rabbi ee uga baxeen. Waxay ku dhegan tahay sida muuqato ama sida sawirka halkan noo saaranba Maxamed BK. Waxaa arkaynaa fariintii ay u direysa Maxamed BK iyo hadalkeeda sida u dhacayo. Ha isla socono.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waa Kabta Xaaji. Waxaa iskale fariintan walaalkay Maxamed BK. BK, fariin ayaad noo soo dirtay aniga iyo fanaaniin badan oo weliba anigu aan ugu horeeyo. Fanaaniin badan baad magacyadooda xustay. Marka waad
Horta waa idin salaamtay marka koowaad, waxayna leedahay waan idin salaamay. Fariintan waxay ku socotaa walaalkay Maxamed BK ayay leedahay, mafahanteen? Fariinta uu u dira arkeena marka Maxamed BK Farxi Kabayare.
Ku daawaday si fiican aan maaragtay u dhageystay fariintaadii. Walaalkayo, waxaa jirta arrin markaad fanka ka bixaysay ayaan hore markaad fanka ka bixaysay, arrin waxaa jirta na soo gaartay oo fanaaniintu si hoose isugu sheeg sheegayeen, laakiin aan weli adiga lagu weydiin. Qofkii ku weydiin lahayna waa aniga.
Okay, waxaa jirta fariin malaha dadka laga qarinayay oo fanaaniinta si hoose iskugu sheegayeen, sida Farxi Kabayare ay sheegayso, anaga ma dhihin.
Marka maadaama aadan hadda adiga aadan sida caadiga ahayd fanaaniinta ula soo xiriirin, laakiin aad jeceshahay inaad shaashadaha iyo tvda kasoo hadasho, waxaanba jeclaystayba oo igala sii fiicnaataba maadaama maanta aad soo hadashay inaan arrintii aan maqlay ee na soo gaartay inaan hadda si public-ga kugu weydiiyo. Kor nagala socda BK, ii gaarsiiya su-aashaas iyo arrintaas waxaa ka jira.
Okay, arrinta koley hadda inoo gudagalaysaa. Horaan waxay waday barbarasho, isbarashadii iyo qaabkii fariinta ay kusoo gaartay unba idiin soo horumarisay. Waxayna codsanaysaa in fariintan Maxamed BK la gaarsiiyo. Okay, Farxiye Kabayare ama Kabta Xaaji, maxaan kaa gaarsiinaa Maxamed BK?
Jawaabtaana kaa rabnaa adiga iyo abtigay Axmed Biif. Marka muhiimaddu waxay tahay, wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro, BKO, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay. Weliba anoo kugu taageerayo.
Anaga haddaan nahay daawadayaasha koley, qof walba horta uurkiisa ma xugmin karno, laakiin afkiisa xugmin karnaa. Sida ay sheegayso, waxay ku dhegan tahay Maxamed BK Farxi Kabayare. Waxay leedahay in aad Ilaahay dartiisa fanka uga baxday ayaa fiican. Sidoo kaleeto waxay leedahay macnaha sida hadda ayada afkeeda ay ka dhehayso Maxamed BK, Ilaahay dartiisa inaad fanka ugu baxdo aa fiicneed. Okay, muuqaalkaa sii daawanaynaa, kama hor dhaceeno. Markaa aragno ayaan sii faahfaahin doonaa insha Allah.
Dhaqaaleed uu jiro inaad qaadato, weliba anoo kugu taageerayo.
Okay, waxay leedahay mashruuc dhaqaaleed ayaad fanka uga baxday ee Ilaahay dartiisa ugama bixin.
waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn.
Horta anaga ma ogin, fanaaniinta ayagaa iska keen og. Teeda kaleeto wax walba waxaan xaqiijinaynaa qofka afkiisa wax kasoo baxo. Sidoo kale maanta Farxi Kabayare ayada hadday tiraahdo fanka waan ka baxay, waana Ilaahay dartiisa uga baxay, waan ka toobad keenay, kuley ma dhihi karno dadaa kusoo tashkiiliyay iyo dad afkooda uga baxday iyo fikrad kaleetaa ku socotaa. Kuley anaga afkaaga unba xaqiijinayna, ma fahantay? Haddana waxaan jawaab ka sugaynaa fanaaniintii fanka ka baxeen oo hadeertan maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, ilaa iyo haddana walaalaheena ah oo mar walbana aan ku xirannahay. Muuqaalka waa sii daawanaynaa, hadhowhana gadaal ka macnayn doonaa insha Allah.
Dhaqaala laga samayno kulligeen anagoo fanaaniin aan wada qirayno inaad dhaqaalo uga baxdo, iska daa fanaaniinta, shacabka xataa kugu taageerayo, laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay, mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay aad fankina iska dhaafayso lacagtii ma aragtay.
Farxi Kabayare waxay leedahay waa kugu taageerina haddii fanka dhaqaale daraa uga baxda ama dhaqaale xumo. Waxay leedahay fanka anaga dhana og.
Inuu wax dhaqaalo lahayn, sax, waa la wada ogyahay fanka Soomaalida inuusan wax dhaqaalo lahayn. Okay, waxay leedahay haddii aad dhihi lahayd daawadayaal ama Soomaaliyey ama inta taageerayaasheeda ahow, fanka waxaa uga baxay dhaqaalo xumo, sidaa darteeda fanka iskaaga daayay, haddii aad dhihi laheeda tiri, anaga dhanaan kugu taageeri lahayn. Waa run, runta waa lama huraan. Wax walba haddii aad runta ka sheegto, Soomaalidana waa kugu raacayaan, qof walba oo Islaam ahna wuu kugu raacaya. Laakiin anaga still waxaan hadalkeedii sii daba soconnaa Farxiyo Kabayare waxay afkeeda ka tiri.
Lagu siinaayo oo sadaqa ah aad helaysaa adoon dhibtoonoon haysini ka soo baxa inaad tidhaahay ahayd horta, saas inaad tidhaaha saxsanayd. Marka muhiimaddu waxay tahay, wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro, BKO, inaad tidhaahay dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay. Weliba anoo kugu taageerayo haddii dhaqaalahaas mashruucaas dhaqaaleed uu jiro inaad qaadato, weliba anoo kugu taageerayo oo waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samaynon, kulligeen annagoo fanaaniin aan wada qirayno, inaad dhaqaalo uga baxdo, iska daa fanaaniintae shacabka xataa kugu taageerayo. Laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay, mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay, aad fankina iska dhaafayso, lacagtii ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii oo lagu siinaayo oo sadaqa ah aad helaysaa adoon dhibtoonoon haysini ka soo baxa inaad tidhaahay ahayd horta, saas inaad tidhaaha saxsanayd. Marka walaalkayo, haddiise uusan mashruuc jirin, bal arkayaa waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, waadha iyo hebelow maxaa kulaysi?
Okay, waxay leedahay waadi iyo hebelow maxaa kulaysiiyey?
Waa mahmaadaas waaweynka waaye. Ii saxa.
Kule hadaad ereygaas mahmaahidiisa ama macnihiisa taqaanaan, commentiga noogu soo qora.
Cidda taqaanaa ii saxda. Maxaa kulmiyey?
Aniga ma xasuusni, balse waa aqaanay, laakiin ma xasuusni, just waa ilowsanahay. Muuqaalkeena daawashadiisa inoo sii soconayso, ayaanan idinka dhexgelin.
Hebel iyo walba hebel maxaa kulmiyey? BK mashruuca inuu jiro waxaa anigu uga sii shakiyey oo aan ku sii aaminay xoogaay calashaan tashkiilintaada saa'id waaye. Ama biifaaba roon oo soo daahdaahayba oo dhowr dhowr sano ceelasha biyaha ku xaraysnaa oo wax barahaya.
Waxay leedahay BKO Tashkiilintaada zaa'id waaye tiri, kala neefsi ma laha camal loo.
Hadda labadoo xadiis noo sheegi karo. Adigu adoo aayad
Axmed Biifa waroonaaye dhahday oo xogaho ceelash biyaha ku xareysnaay. Macnaha ereygaas waxaa ka wada macnihiisa ma fahmi karno, laakiin muuqaalka asaga noo sii sharaxayo.
Qur-aanan aan ii sheegi karin aad maanta o dhan waxaa ku celceliyay fanki hoog buu ahaa ee soo baxay, ilaa shaqa lagaa rabaa, waa lagu soo xujeeyey saan dareemayo. Mashruucaaba beginningki waa idiin sheegay, mashruuca qaadashadiisaaba waxay tahay haddaad lacag rabto fanaaniinta soo tashkiili, fanaaniinta soo dub, laakiin inaad qarsato maaha annagoo kula ogaad noo sheegi lacagaa jirto leena dhihi laheed.
Yacni mashruucay tiri macnihiisa wuxuu yahay Macnaha sidiisa banaan Wuxuu yahay mashruucaas waxaad lacag ku helaysaa inaad fanaan kala soo tashkiilisid oo fanka aad kasoo saartid.
Markaas kulama yaabeen.
Sida ognahaba fanka ebelba faa'iido ma lahayn, wax faa'iido uu lahaa ma jiro, dembile lagu qoraayay. Dembigii haddana haddii aad waa lacag badan ku heli lahayd, waxba kaama ba'een, aakhiro Ilaahaygaga waxa kula hortagi lahayd ama ka toobadkeen ama aday ku taalaa. Balse fanki ebel hadduuba lacag lahayn, haddana koley inaa iskaga baxdaan ana idinkugu taageeri lahay. Laakiin Farxi Kabir hadalkeeda aan sii dhegeysano.
Marka walaalkay BKO, yaaba heli karaba towbadkeen, fanki iska daa, aad ummadaasi ta kulansiiso caawa labada inta iska hesha israacdo aad dembi kugu filanba. Haddii uuba si kale xataa u ahaa waayo dembi oo qiil kasta loo raadsho fanka oo xataa muusiga layska dhaafo, la yidhaha muusiguna waa iska qurxinaysa, layska daayo, dadka laysu keeno, dhibka kaaga imaan kara marka waxay isku sameeyaan aaba dembi noogu filayd, lacagteennana xaaraan kaba dhigi kartaba. Walaalow, marka adoo BK guri ka dhistay, anigu fanka Soomaalina kama lihi.
Farxi Kabir waxay leedahay, Dhegtida noogu sheegi lahayd noo tartiib.
Waxa aad uga maarantay baasada qaadashadeeda.
Soo yaaca. Meel baa lacag lagu sheegay.
Cali Jar wuxuu dhihi jiray lacag waa qaad.
Arrinta hoos hoosaa nooga dhigteen leedahay, anna waan khaylinaya, wax walbaa sheega camal.
Anyway, waxay leedahay fanka aniga waxba kamaba sameynba, wax dhaqaale kamaba sameyn. Maxamed BK, adiga gurigaaba ka dhisataba fanka. Wow. Waxay leedahay fanka gurigaaba ka dhisatee, anigoo dhaqaale ka sameynin, macnaha se idhee kasoo baxa camal may ka wadaa, ma ogi, waa arkeyna.
Socodkuna waa anige. Yaaya, lacag waa qaadasho, mashruucu waa qaadasho, fankuna waa iska dhaafid. Markaas hadduu mashruuc
Waxay dhahay lacag waa qaadasho, fankuna waa iska dhaafiday, way taagantahay, ma fahamtay?
Public-ga u sheeg.
Farxii Kabayare, maxaa u hadli weyse?
Ummadana u sheeg.
Looma cadaabayo.
Toobadkeen.
Muuqaalkeena intaasuu ku egyahay maanta. Sidoo kaleeto waxay leedahay fanka iskaga fanka kasoo baxa, lacagna iska aruurso, iska qaado. Waxa waa yacni waxay tiri waa yaaba heli kara tiri, iska dhuuq waaye. Anyway, hadeertaan horta maraba muuqaalkiina kusii dheeraado. Wixii kuley indha wax fahan, wax waa fahmaysiin, ma fahanti? Soomaalina waxa waaye si hoos leh wax loogu sheega, ayagaa dhamaystiranayaan. Anyway, Farxii Kabayare waxay ku dhegan tahay kuley sida muuqato fanaaniinta fanka ka baxeen ama fanaaniintii ka toobad keeneen dembigii iyo faktigii ay ku jireen. Anyway, hadeertaan horta anaga waxaa ku boorinaynaa, ani ahaanteyda haddii aan fikradeeda ka hadlo, fanaaniinta fanka ka baxeen waxaa leeyahay khayrka Ilaahay ha idin waafajiyo. Haddii daacadda idinka tahay oo maxaa la dhihi jira qulubtiina Ilaahay naxariis uu kusoo riday, ahlu janno Ilaahay idinka dhigo. Wax kaloo adduunkan ka weyn oo laiskugu duceeyay ma jirto maanta. Sidoo kaleeto qofkii maanta qalbigiisa naxariista ku jirto oo isdhahay fanka ma ka baxda, asagana sidoo kale Ilaahay ha kusoo dejiyo oo ha ka saara asagana fanka. Farxii Kabayare siday sheegaysa waxay leedahayba mashruuc oo waxaa soo baxay fankii looga baxayo oo fanka Soomaaliyeedaba la rabaa in la dudumiyo ay taagan tahay, oo fankii Soomaaliyeedaba hilfaha loo qaadi rabaa, ma fahamtay? Marka anaga waxaa ka dhahna waa dembi kule fanaaniinta ayaga iska keen og. Inteeda kaleeto mar walba waa run horta Soomaali haddaana hal dhibaa qabnaa, waxawaaye hal qof hadduu qofkan wax yar talaabo horumar sameeyo inuu isku dayo, mid kale isku dayayo lugta inuu ka qabto uu soo reebo. Dhibaatooyinkaasna inta badan waa naga dhacdaa, waana aragnaa. Marka anyway, hadeertaan waxaa idin leeyahay maraba inaa idinku sii dheeraadee, muuqaalkan sii share gareeya. Sidee Farxii Kabayare tiri Maxamed BK hala gaarsiiyo. Anigana waxaa sugnaaba waa jawaabtii dee, jawaabtii Maxamed BK, jawaabtiisaa sugeynaa, ma fahantay? Anyway guys, waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay. Meel walbay Soomaali joogto gacmaha isqabsada, qof walbana qulubtiisa Ilaahay naxariista Rabbi ha kusoo rido, sababtoo eh 30 sano burbur iyo dagaal iyo rafaad unbaa ku jirnay. Raaxaba yaa arkaba qof Soomaali oo hadda maanta qof walba maskaxdiisa infectia ku jiro, ma fahanto? Qof walbo. Marka anyway, waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa idin jeclahay. Meel walba dunida feeda ka joogtaa. Muuqaalka xiga ayaa inoo balana. Bye bye.